Waxaan isugu yeeray shirkan jaraa'id si aan ugu dhawaaqo musharaxnimadayda xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee doorashadan ee nagu soo food haysa, iyo inaan halkan kaga codsado taageerada dadka Soomaaliyeed ee la qaba dareenka, rumaysanna in dalkeennu u baahan yahay inuu qaado waddo cusub oo ka duwan tan aan maanta hayno. Maadaama aan musharax 5 sano ka hor ahaa, arkayna wixii aan ka soo maray halgankaas hore, iima sahlanayn inaan mar kale isku soo taago xilka. Waxaase igu kalifay lexejeclada aan u qabo dalkeenna iyo walwalka igu sii weynaaday ee ah in siyaasadda dalkeenna ay noqotay mid aanan ina gaarsiin karin baahida aan u qabno dib u dhiska Soomaaliyada aan dhammaanteen ku taamayno, oo ah mid dimuqraadi ah, nabad ah oo horumar leh. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo dhaqaaluhu guud ahaan kor u kacay, haddana dadkeennu waxay la kulmeen sicir barar sii ballaartay, amni darro, abaaro isdaba joog ah, iyo haba ugu darnaatee siyaasad iscunogoyn ah oo aan ixtiraamayn dastuur, dhaqan soo jireen ah, dib u heshiisiin iyo sharciga dalka midna. Xaqiiqadii, dowladdeennu heer walba ha ahaatee waxay ku socotaa si qariska xoornimo ah oo kusii fogaanaysa sharci darro iyo falal dastuurka ka baxsan oo la hubo inay keeni karaan kalsooni darro iyo niyadjab inay dadka Soomaaliyeed ka qaadaan dowladnimada. Doorashada hadda socota oo ah mid ku sifowday noocaas waxay ahayd mid loo hanweynaa oo la rajeynayay inay u dhacdo si daafuran oo dimuqraadi ah. Nasiib darro, waxaa dhacday in siyaasiyiintii ay kalsooni ku qabi waayeen dadka Soomaaliyeed oo ay ina tuseen dictaatoornimadooda, iyagoo haddana rajo ka qaba inay xilka madaxweynaha dowladda federaalka ay ku guulaystaan. Walaalahayga Soomaaliyeedow, madaxweynaha federaalku waa awoodda ugu sarreysa dalka. Madaxda federaalkuna waxay kaalin mug leh ka qaadan karaan wax ka qabashada su'aalaha asaasiga ah ee dastuurkeenna qabyada ah, taasoo inaga caawin lahayd khilaafaadka badan ee siyaasadeed ee uu waddankeenu ku dhex jiro. Shaki kuma jiro haddii ay madaxda hadda joogtaa ay diiradda saari lahaayeen qabyatirka dastuurka oo ay dhisi lahaayeen laantii saddexaad ee dowladda oo ah garsoorkii, guddigii adeega garsoorka iyo hay-addii fulin lahayd oo ah maxkamaddii dastuuriga ah, kuma aynaan jirnayn xaaladdan oo ah inaanaan awood u lahayn wax ka qabashada lagdanka kheyr mas-uulnimada ah ee siyaasadeed ee madaxdeenna heer walba. Maanta way adag tahay in la helo hoggaan ka madax bannaan damaca uu adeegsiga dowladnimada inay ku noqdaan maalqabeenno iyagoo iska hor keenaya dadka Soomaaliyeed. Waa in sidan wax iska beddelaan haddii aynu rabno in Soomaaliya ay ka soo kabato habowgan oo aan horay u soconno. Tanna waxay suurtagal noqon kartaa oo keliya marka ay dadka Soomaaliyeed awood u helaan inay si xor ah oo daah furan u dooran karaan madax u dhaga nugul oo kalsooni ku qaba dadkooda oo dowladnimada lagu aaminayna dib ugu soo celiya. Maanta aynu isgarabsanno oo aan u wada istaagno inaynu ka dhigno waddankeenna mid leh dowlad dhammaystiran, lehna dastuur dhammaystiran, aynu dalkeenna ka dhigno mid nabad iyo barwaaqo ah.